Geeluba uraad iyo tigaad iyo eegan hadduu daaqo isaguba abaaraa dambe ayuu kaga adkaystaa. Ninkii aabbihii fiican yahay waa ribiya.
Iminka waan idiin sheegay, Cabdallahan anigu caleema saaray waa Cabdallaha idinla dareen ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisaya.
Suldaan Cabdalle Xayd oo Faarax oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka beelaha Somaliland ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Balli Axmed oo ka tirsan degmada Sabo Wanaag ee gobolka Maroodijeex. Xafladii caanashubka suldaanka waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, garaado, boqorro, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba bilowgii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, odayaal iyo waxgarad kala duwan, kuwaasoo dhammaantood si ballaadhan u soo dhoweeyay Suldaan Cabdille Xaydow Faarax.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oon halkan caleema saaraynaa Suldaan Cabdalle Xaydow Faarax, oo runtii Carabtu waxay tidhaahdaa markay qof weyn tilmaamayaan waxay dhahdaan ghaniyun cani tacriif, qofkaasi wuxuu ka mudan yahay in la qeexo ama la sheego. Marka Cabdalle, Suldaan Cabdalle Xayd Aw Faarax isu sheegi mayno.
Suldaanka waxaa maanta loo caleemo saarayaa inuu noqdo suldaan ka mida beesha Isaxaaq Carre ee Habaryoonis Garxajis. Markii aanu eegnay in beeshu ay u baahan tahay suldaan isu keena oo mideeya, oo waxay ka firsan weyday inaannu Cabdalle Xayd aanu ka dhigno suldaan.
Suldaankaynu maanta caleemo saaraynaa waa Suldaan Cabdalle Xaydow Faarax oo ku soo biiray dhaqanka Somaliland. Marka hore wuxuu ku soo biiray dhaqanka Somaliland, marka labaadna wuxuu ku soo biiray dhaqanka Garxajis. Waynu soo dhowaynaynaa. Marka labaadna wuxuu ku soo biiray dhaqanka beesha Isxaaq Carre. Waxa weeye walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa sidaa qiimaha leh uga soo qayb gasheen inaad suldaankana nala caleemo saartaan.
Suldaanka waxaan leeyahay ama aan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii ka maqnaa iyo kii u yimiba u suldaan ah, haddii Eebba idinkiis leeyahay hanan kara hawsha uu ka mudan yahay.
Waxaan hambalyaynayaa abtigay adeerkay Cabdalle Xaydow Faarax. Mar waa abtigay, marna waa adeerkay. Abti maanta waynagaas waa isugu soo galnay. Dee garab ayaan waxa weeyaan aan helay abtigay oo markii hore garab ii ahaa, isagoo maantana cumaamadii sido oo teetalkii sido oo suldaana ayuu garabkayga joogaayo, waa farxaddayda iyaduna.
Runtii waxa weeye haddaynu isnidhaahnaa inaan Cabdalle aabbihii reerow Faarax ka sheekeeya halkaa ka geyoon mayno, oo nin quri hadduu qabsado waxa weeye gabalkaa ugu dhacaya. Waxa weeye Xayd waxaan ku soo koobayaa wuxuu ahaa qaran. Waxa weeye insha Allah Cabdallena waxaynu ka eegaynaa inuu Ilaahay culuqii inoogu beddelay reer Somaliland.
Annaguna annagoo ka mid a dadkii uu noqonayay suldaanka waxaanu leenahay suldaan soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka, dhallinyarada iyo dhammaan bahweynta ka soo jeeda deegaankan uu suldaanka u noqon doono, waxaanu leenahay soo dhowow, baarakallah, aad baan kuugu hambalyaynaa.
Cabdalle waxa weeyaan bahda dhaqanka ayuu ku soo biiray maanta, waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu caleemo saaraynaa. Sidaa darteed mujtamaca u yimid, marwe iyo mudanaba, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay ducadii islaamka waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu ducaynaynaa.
Waxa weeyaan waxaan eegaayey inay maanta Xayda u Faarax aynu doorananno ayaan horta anigu u arkaa, waanaynu dooranannaa. Waa maalin aad iyo aad u qaali oo u ballaadhan.
Ceelkaa Hargaysiyo ilaa goosay cidhifkiisa, Cabdallow adiguu tolkaa cawda kuu dhigaye, caqil iyo suldaan waa kuwaa kuu cumaamadaye, ku caleema saarnee walaal Cabdallow, ma nabadba? Waxaan halkan idinka wadaa afti hablihii saddexda Isxaaq oo si weyn u soo salaamayay Cabdalle, una suuroobi weyday inay maanta halkan ay ku soo dhammaadaan oo wada yimaadaan. Waxay yidhaahdeen Cabdalle salaan iga gaadhsii.
Caleemo qoyanna waxaanu la istaagaynaa waddadii Hargeysa marka uu soo gelayo, haddii Ilahay yidhaahdo.
Cabdalle Aw Xayd Aw Faarax haddaad soo xusheen, haddii aad tidhaahdeen nala qaata, annaguna waa idinla qaadan. Suldaan qanoona Suldaan Isaxaaq maaha, mid Habaryoonis maaha, mid Garxajis maaha, waa mid guud.
Haydan Faarax, wallaahi hadduu Cabdallah xataa hadduu ka soo bixi waayo magacii aabihiibaa ayaa cirka geynaya. Waa ninkii ciidankii 12aad markii layna waddanka laynaga saaray hubeeyey, maalintuu dhintayna waar casbay wada qaateen.
Isagoon muraad kale lahayn kuma maadixini. Mar waa dumar hablaan muuna dareemay mashxaaradini. Mar waa dumar hablaan muuna dareemay mashxaaradin. Waa Ilaahay mahadee haddii maanta lagu durtay. Muslin dhawaay inaad muumin tahay marago waa buuxe.
Waxa weeye, waxaan ahay curadkii Subeer Awal. Markaa mar haddaan soo ajiibay tanna oo aan ahay curadkii Subeer Awal, Subeer Awal oo kaloo idinka maqani ma jiro. Aniga Hibaaw Cali Dubbad baa i dhashay, aabbahayna Khayre Dubbad Siciid baa dhashay. Anigu dhammaan reerka ayaan ahay, mar qudhaan noqday Ciise Muuse. Salaadiinta iyo cuqaasha halkan aanu isku baranno oo aan jecelahay inaannu ka wada shaqayno, mar haddaannu isku degaannahay, wixii degaanka ee degaamada xagga iyo xagganba in la walaaleeyo oo la mideeyo oo amniga iyo nabadgelyada laga wada shaqeeyo oo aanu midowno waa mid noo muhiima.
Runtii waxa maxabbaday keentay meesha uu kaga tusuntan yahay Xayd Aw Faarax oo maanta Cabdalle oo la caleema saarayo dhalay. Waxaan leeyahay runtii, Suldaan Cabdallow, aabbahaa may raacin halgankii dalka, baac mushtarkii dalka iyo xurayntii dalka, nabadgelyadii dalka. Saddexdaa arrin midna ay ceebi kama raacin oo waxaa ka raacday guul. Adigana maanta wakhtigan aad ku soo beegantay waa wakhti runtii adag, yay maanta adna ceebi kaa raacin.
Geeluba uraad iyo tigaad iyo eegan hadduu daaqo, isaguba abaaraa dambe ayuu kaga adkaystaa. Ninkii aabbihii fiican yahay waa rimiya meelunbaa labiyi uga gada. Waxaan leeyahay Cabdilla Xayd waa mutafaq, annagu saaxiib baannu nay, aad baannu isu naqaannaa. Waa soo xusheen sidii raggii horeba u sheegay. Aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Anigu Cabdalla aqoon hoose markii hore sumaanaan lahayn, laakiin saddex arrimoodna Cabdalla ku soo raacay, kuna dhisay, kuna dhisaya, kuna garab taagnaanaya. Saddexdaa arrimood laba waxaa laga yaabaa inuu og yahay, midna maantaan u sheegi doonaa. Mid waa magaca aabbihii oo ninkii maqlaa istaagayo, kaa waan ku soo raacay oo waan ku soo garab istaagay. Midna waxa weeye dareenkiisoon shaybaadhay oon isri talo makuujin dagaagay buu kaa raaci mise wuu ku garab istaagi. Waxaan ogaaday inuu yahay libaax, libaaxi garab istaagaya oo dareenka shacabka dareen la noqonaya. Iminka waan idiin sheegay, Cabdallahan anigu caleema saaray waa Cabdallaha idinla dareen ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisaya. Ninkaasna anigu idin caleema saaray. Midda u dambaysa waxa weeye, horta anigu 70% ama 80% nin Cabdalle Saxaaqa baan ahay, oo Cabdalle Xasana, oo ree Ugaadha, oo Abtidoon Ugaadha, oo ree Cabdiridina. Hooyaday waa Amino Muuse Cabdi Maxamed. Ma ogeyn, ma ogeyn suldaanku.
Ilaahay ha u naxariisto Xaydow Faarax. Faatixada maro, Ilaahay u naxariisto oo khayr jannada Ilaahay u geeyo. Waxa weeye anagu wax aad iyo aad baanu garanayaa Xayd, dee ganacsigiisii iyo jabhadnimadiisii iyo waafinimadiisiiba waan garanaynaa. Allaha barakeeyo, dhashiisana Allaha barakeeyo.
Anigoo yaroo 20 jiraan adhiila noqday, waxa ii sawiran hawluhu ila qabanayey. Anigu waxaan ahay Suldaan Jaamac Cabdi Yuusuf.
Nin yoonisaan ahay, waxaan u imid tolliima weliba si aanu siin nahay reerka reer Ofaara inuu noqdo kii isagoo suldaan laga dhigay madaxweynehana garab fadhiista, Allaha ka dhigo.
Gabagabadii xafladana waxaa si rasmiya loogu caano shubay Suldaan Cabdille Xayd oo Faarax, isagoo suldaankuna halkaasi kala hadlay dadweynihii madasha ku sugnaa.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta iyo madaxda iyo dhakhaatiirta iyo reerkao dhan ee halkan igu calaamad saaray. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allaahuna waxaan isleeyay wax ceebi kaa iman mayso. Waanan qaatay dardaarankaa lay siiyey iyo talooyinkaa lay dhiibey, mid maqan iyo mid joogana anunbaa u suldaana.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.